Qofkani madaxweynaha maskaxdiisuu furay, wuxuu dhahay Soomaaliya oo kale waxaa lagu qiyaasaa 12 oo milyan oo shacib. 12-kaas milyan maskaxdoodii ayuu maskaxdiisii u ogolaaday inay galaan. Waxaa jira maskaxda gudaheeda waxaa ku jira marka wax la dhahayo mucaarad, dad ah eeba kasoo horjeeda inay maskaxdani ay galaan. Way galeen, laakiin way kasoo horjeedaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bander Media, Bander Banaadir. Bander Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bander markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alle subxaana wa tacaala ayaa xaq usoo dhicinaya. Bal waxaa u istaagtay Bander Media ayaa u istaagtay markastaba inay codkooda ku hasho, korna u qaado si loo helo xuquuqda ay tabanayaan. Alle subxaana wa tacaala ayaana xaqa soo dhicay, mar un waan arki doonaa masaakiinta dhibaataysan iyo reer Banaadir xaqa ka maqan xaqooda Alle subxana wa tacala mar uu soo saaran. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo saarna sidii caadadanu ahaan jirtay fi kul maalin kastoo Jimcaha oo Sabti soo gelayso, barnaamijyadii khaaska ahaa ee wacyigelinta idiin soo saari jirnay. Marba qof aa idiin soo qaadan jirnay, marba aqoon-yahano reer Banaadir idiin soo qaadan jirnay. Maanta waxaan rabnaa inaan idinku soo casuugnaa, aan rabnaa inaan idiin soo bandhigno walaal anaga aad aad iyo aad agteena qaali ku ah, walaalkaasoo ah Professor Cabdulqaadir Cali Xaaji Aways. Profesorka waa professor Alle subxaana wa tacaala aqoon ku manaystay, waa professor reer Banaadir. Xaqiiqatan reer Banaadir Bander Media ayaa u istaagtay, waxayna fookaha saarnaa mar kastaba aynu raadinaa sidaan ku heli lahayn reer Banaadirka aqoonta leh aanan la arkoonin ee gaabka saaran ama daaha saaran. Inaan rabnaa inaan dooga daaha ka ragno, marba aqoon-yahan aynu raadino oo aynu soo saarno, aynu dadkeena dareensiino inaanu leenahay ama reer Banaadir ay leeyihiin aqoon-yahano Ilaahay Alla subxaana wa tacaala ku manaystay aqoon, wax badan wax badana fahamsan laakiin aamusan. Taa ayaan ugu talagalnay Bander Media ugu talagashay inay soo saarta marba aqoon-yahan inay idin balmiso. Waatan arag hadda kor aragteen aqoon-yahanada badan aan idin balminay si aqoontiisa oo idinku soo bandhigo, idinkana aad ogaataan, aad aragtaan ninka aqoonta lehna aad doorataan, aqoontiisna aad ku doorataan ama aad ku taageertaan ama aad ku jeclaataan, idinkana aad ka faa'iidaystaan. Xaqiiqatan aqoon-yahanada reer Banaadir intaan kuma eka, way badan yihiin. Insha Allahu tacaala marba qof baan gaadi doonaa, marba qof ayaan aadi doonaa si loo helo aqoon-yahanada maalmahan kala daadsan ama duurka kula jira ama aan isfahamsaneen oo reer Banaadirka isla ah inay mar uun imaadaan oo aqoontooda looga faa'iidaysto, kadibna isbartaan ee awood yeeshtaan, Banaadir oo awood leh la arko insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah haddaysan isku xirneen ama isku duubni aysan jirin, waxaa imaanaya tafaraaruqaas ayaa looga faa'iidaysanaa. Taa darteeda Bander Media waxaan u aas-aasnaba keliya wax kale ma ahanay inaynu raadino reer Banaadirka aqoonta leh, inaynu raadino, maadaama jahliga aad u dhib badan yahay, dhibaatadiisna aan aragnay. Si loo helo aqoon-yahanadii wax badbaadin lahay, si loo helo ayaan u istaagnay. Mar kastana xooga aan saarnaa, rabnaana inaan soo saarno, kadibna mar uun markaan aan aqoon-yahanada ilaa in dhowr markaan helno, kadibna aan wada ballamino, ay wada kulmaan, kulama u sameyno, kadibna ay badbaadiyaan Banaadirta godka ku dhici rabta inay badbaadiyaan. Taa waa hadafka annaga aanu leenahay. Insha Allahu tacaala mar uun waana gaari doonaa haddii Allah wado la idmo. Idinkana ayaadna taageerayaasheena ayaan hawsheena aan ku wadi karnaa haddii aadna taageertaan, subscribe noo saartaan, like aad noo saartaan, gambaleelka aad saarataan, si aad u hesho fariin kastoo ay soo dirto Bander Media ay soo dirto, si dhaqsa kugu soo gaaro. Idinka ayaan idin shaqaynaa, idinka ayaan wax kunahay, idink wax kunahay, idinka ayaan garabkeena garab idinkaga doonan, idinkaga baahannahay. Haddii aadna taageertaan waa idin heli kara, waa idin raadinayna hadduu Allah wadala idmo aqoon-yahan kastaba oo badbaadin kara ummadiisa hadduu Allah wadala idmo insha Allah. Intaa waa fariin aan idiin soo gudbinayn inta hadduu Ilaahay, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu karaali naqdo. Waxaan rajaynayaa inaad naga ogolaateen, aadna raalli ka tihiin hawsha aanu hayno. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta inaan taad hore idinkugu sheegay walaalka aan balaminay, walaalkeena ama Professor Cabdulqaadir Cali Xaaji Aways. Koley sharaxaad idinkama baan hadda kor ayaa idiin soo bandhignay, yaan hadalka ku daalinay. Marka insha Allahu tacaala aanu kusoo dhaweyno walaalkeena Professor Cabdulqaadir Cali Xaaji Aways. Professor, marka hore kusoo dhawaa Bander Media channelkeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, adiga iyo bahda kula daadinaysa barnaamijkan. Sidoo kale waxaan jeclay inaan halkan salaan diiran ugu gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay adduunka ka joogaan afartiisa dacladood. Si khaasatana waxaan salaan diiran usoo gudbinayaa qowmiyadda Banaadiriga meel kasta Ay adduunka ka joogaan.
Jazaaka Allahu khayr. Anaga taasoo kale ayaan u dirayaan, taa mid ayaan ugu dirana anagana haddayna Bandar Media. Intaan kadib, walaal Cabdiqaadir, aad iyo aad umahadsantahay ogolaasha aad naga ogolaatay inaan maanta aan kuga casuugno stuudiyaheena Bandar Media ee magaalada Holland, dalka Holland, magaalada Nijmegen. Aad aad umahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Cabdiqaadir, oo waxaan rabnaa wax badan inaan kaa faa'iidaysanaa rabnaa, maadaama aqoon-yahan aad tahay oo Alla subxaana watacaala aqoonta ku manaystay. Maalmahan waxaad moodaa in xoogaa yar culaysi badan iska jiraan. Marka waxaan rabnaa su-aala qaarkood inaan ka weydiino si anagan ugu faa'iidaysan, bulshada Soomaaliya meel kasta joogaan ay kaga faa'iidaystaan. Xaqiiqatan siyaasadda Soomaaliya isla rogeeda aad ayuu u batay, dhibaatadii aad ayay u badatay, Soomaalidii culayskii way ku batay, meel ay tagaan ma haystaan. Hadda waxay taagan tahay ninba ninkiis ayay taagan tahay. Intaan kaaga sii gudubno, tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaato su-aasha raba aan si toosan u abaara aan rabo inaan gaarsiiyo, waxay tahay horta markuu horeyso, walaalo, maadaama reer Banaadir aynu nahay, reer Banaadir sidee ay xiriirkii hore usoo dib ugu soo celin karaan? Maxaa yeelay kalsooni badana, kalsooni hore isku qaban jireen, kalsoonidii ay lahaayeen waxaad moodaa maalmahan inay dib u laabteen. Odayaashii hore waad og tahay, jeceyl badanaa ka dhexeeyey, xiriir badanaa ka dhexeeyey, kalsooni aan caadi ahayn iskugu qaban. Marka sidee loo soo celin karaa kalsoonidii horay ay isku qabeen walaalihii reer Banaadir? Walaal, soo dhawaa, walaal Cabdiqaadir.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi waasxaabihi waman waala, ama bacd. Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa juhdiga aad gelinayso inaad maaragtay qowmiyadaadii Banaadiriga, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka soo food saarta inaad maaragtay u heshid wax xal ah. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa inuu adiga iyo inta kula mid ahba uu Ilaahay waafajiyo towfiiqda sida ay arrintaasi ku gaari lahaayeen. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii ahayd qowmiyad Banaadiriga, waxaa wanaagsanaan lahayd, waxaan jeclahay Banaadir waxay ahaayeen dad leh taariikh facdheer, aan ku dhihi karo khiyaastii ku dhowaad kumaneeya sano. Waa dad markuu isticmaarkii waddanka soo galay uu ku matalay inay yihiin dad nabadda jecel. Banaadir wuxuu yiri waa meel nabad taalo, nolol taalo, oo uu ka waday maciishad nolol fiican taala iyo meel taala xoriyad. Saddexdaas Talyaaniga markuu soo galay wuxuu yiri Banaadir, afka Talyaanigana saas uguma fiicanihi, laakiin wuxuu yiri "Banaadir il pane il pace con la povertà". Waa saddex kelmadood. Banaadir waxaa yaala nabad, Banaadir waxaa taala cunto, Banaadir waxaa taala xoriyad. Ma ahayn xoriyaddan dadka maanta u ololeynaya wax aan meel kale ka raadinayn, waxaan ahayn dadka loogu yimaado xoriyadda. Waxaan mathaal ahaan kusoo qaadayaa gobolka Banaadir waxaa dega dadka la liidoo dhan, nooc alla noocay yihiin. Markay meelahaasi kale ay nabad ka soo waayaan, waxay kusoo riti jireen ama ay imaan jireen magaalada Muqdisho iyo daafeeda ama gobolka Banaadir. Waa gobol qofka gender kastuu leeyahay ama nooc kastuu yahay laga ogolaado, hadduu yahay qof maaragtay dhibaataysan, gaajaysan, qof maaragtay rabitaankiisii lagu soo canaaday, wuxuu imaan jiray gobolkani Banaadir. Waxaa kasoo qabataa dadka maaragtay la takooro, nooc kastoo kala baxaan, inkastoo maaragtay waxyaaba qaarkiisa aan diiday inaan carabaabo, laakiin aan soo jamciyo aan ku dhaho dadka la takooro waxay u ahayd hooy ay ku helaan nabad iyo nolol iyo xoriyad, haddiisan aysan ayaga wax dhibaata kala la imaanayn, sida dadka Ay dhahaan dadkan waa dad laga roona ah, ama dadka waalan oo kale, dhibilka qaba, madax wax u dhiman yihiin, waxay kusoo ordaanba waa goboladaasi, gobolkaasi Banaadir, magaalooyinkiisa kala gedisa, sida Marka oo kale, Baraaw oo kale, Xamar oo kale, Jowhar oo kale, iyo intii ay Banaadir ka koobneed, iyo dadka lagu takooro, macnaa jareeraa tahay ama nasab dhimanaa tahay. Meelaha kale deegaan uma noqonayn, waxay degaan u noqonaysa. Taasina waxay ku tusaysaa dadka reer Banaadiriga inay ahaayeen dad xadaarad leh, dad thaqaafad leh, dad xuquuqda aadanaha siiba intaan la qorin 1944-kii umaleynaa haddaanan khaldaneyn, marka la qorayo kale xuquuqda aadanaha. Laakiin anaga waa kaga sii horeyn, waxaan kaga sii horeyn muddooyin aad iyo aad u dheer lacnaa waxaan umalaynayaa 1000 sano ama in ka badan. Marka haddaan kusoo laabto su-aashaadii ahayd, dadkaasi reer Banaadiriga ah, dad badan oo walaalahooda Soomaali ayaa u yimid oo ka yimid Soomaaliya dacaladeeda, ha noqoto waqooyi, ha noqoto Mudug, ha noqoto maxay ahayd Koonfur Galbeed. Intaasoo dhan waxay ahayd Banaadir waxay u lahayd duud weyn, dul weyn ay u lahayd intaasoo dhan ku xambaarto, ku ogolaato. Marka dadkaasi meelaha ka yimid waxyaabo badan ay Banaadir ka barteen, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto dhaqanka, ha noqoto maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, hataa haddaan ku dhaho macnaa ha noqoto cultureka, ha noqoto hab u dhaqmidda bini aadamiga. Waxaan jeclahay kama tegin hataa sida loo socdo, habka loo socdo, styleka loo socdo, in ay ka baran jireen Xamar, ay ka baranayeen dadka reer Banaadiriga. Laakiin waxa isweydiin leh, waxaan umaleynayaa Soomaalida walaalahayna waxay gobolka Banaadir ay soo galeen muddo laga joogo ku dhowaad 80 sano, 100 sano, 80 sano intay xoog u soo galeen. Marka waxay ahayeen dad oo miyi ka yimid, waa la magaaleyn jiray, ha noqoto raashinka, macnaa nolosha inteeda kale oo dhan. Sidaan ku sheegay Maxamed, haddana aan kusoo celinaya, hataa ha noqoto socodka, inay ku dayin jireen ninka maaragta reer Banaadirga siduu u socdo inuu u socdo. Haddaa waxyaabaha ilaa iyo iminka dambe aad arkaysad hataa waxaa kamid ah baryahan cusub ay soo aad usoo ifurbaxeen, hab qaadashada dharkoo kale, sida madaxdoo kale oo Soomaaliya, madaxweyne kasta ama prime minister kasto ama wasiir kastoo yimaada wuxuu qaataa koofiyadda baraawo aan dhahno, koofiyad baraawanayska. Waxay qaataan shaalal ama sawaacid ay dhahaan Xamarka ee garab kala saarto. Isimada Soomaalida oo dhan waa wax macnaa dadka Banaadiriga u lahaayeen dhaqan iyo caado ayay qaateen. Marka waxyaabo badan ayay naga barteen runtii aan la soo koobi karin ee noloshoo dhan ku wareegsan ama saamaysa. Laakiin su-aasha aan isweydiinayno waxa waaye, annaga haddaan nahay reer Banaadir, maxaan ka baranay walaalaheena Soomaaliyeed ee kale? Maxamed, su-aashaas adan kugu soo celinaya iyo ciddana daawanaysan kusoo celinaya, maxay naga barteen? Maxaan anaga aan ka baranay muddadaas 100-ka sano oo aan ku qiyaasaya ama 80-ka sano?
Dadka daawanaya, insha Allahu tacala jawaabtaas ayagaa bixin doonaa duaalaha wada la idmo. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa, ustaadi, adoo soo gaabana, su-aalo badan aan sugooyo, sidee lagu soo celin karaa xiriirka Kalsoonidii reer Banaadir waa su-aasha hadda aan hadafkeyga uu yahay. Banaadir, reer Banaadir kalsoonida way kala waa ana haysato.
Maya, aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, kalsooni darada waxa keenay, meeshay ka timid, inaan marka hore soo ifif bixino.
Ya, si fiican.
Waxa weeyaan, maxaan ka baranay dadkani walaalaheena Soomaaliyeed? Waxaan ka baranay waa wax maaragtay aan soo gudubnay ayaan dib haddana ugu baranay, oo ah qabiilka iyo qabyaaladda. Marka qabiilka iyo qabyaaladaasi ee dadkan soo aafeeyey ayaa anagana maantana aafeenay aan baranay. Taasina waxaan u malaynaa waxa dib u dhac. Waxa keliya aan ka baranay walaalaheena Soomaalida ee gobolada kale noogu yimid ayaa waxay tahay ku dhaqanka qabiilka iyo qabyaalada, taasoo samaynaysa macnaa in ay timaado kalsooni daro ay dadka isku qabaan. Marka Banaadir waxaasi waxay ahayd waqti hore, macnaa kumanaan sano ka hor ay ka baxeen, ay ka ilbaxeen markuu Islaamka yimid, ay waxaasoo dhan ay ka baxeen. Laakiin wixii ay 1000 sano ay kasoo baxeen ayay hadda maanta ku noqonayan. Maanta haddaa fiiriso, Banaadirigii halka ahaa wuxuu u kala baxay, macnaa dadkeena hore, culummadeena hore, ama takhaafiyiinteena hore ama siyaasiyiinteena hore, laana waa addiin wa siyaasa la yiri, diinta naftirkeed waa siyaasa. Marka waxaasi way soo koobeen, waxay ku soo koobeen afarta Xamar iyo shanta Shingaani iyo culimmadooda. Waxaan u maleynayaa adduunka dadkaasi dad maaragta u dhigma adduunka aan hadda indhaha ku taagayno ma qabaan siday wax u xalin jireen inay maanta u xaliyaan. Xataa waxay sameeyeen culummada inay gooni ka dhigaan. Culummada marka la leeyahay ma ahan qabiilo, waa qabiil kastaa ku jira culummada marka la leeyahay iyo afarta Xamar iyo shanta Shingaani. Ma umalaynayo macnaa waa macnaa waa wax lagu daydo. Gaalada waxay dhahaan role model. Marka dadka Banaadiriga waxay ahaayeen dad role model ah, dad lagu dayso, macnaa uswat alxasana ayay lahaayeen. Laakiin maanta iyagii ayaa walaalahiina kale ee Soomaalida waxay ka barteen waxaan ka soo gudubnay jaahiliyaddii, waxaan soo dhaafnay, maanta hadda dib ugu noqon. Marka sidee loo saxaa wey arrintaas? Arrintaas saxitaankeedii waa inaan qaadnaa dariiqii ama waddadii ay dadkeena waxgaradka ahaa, culumiinta ahaa, wadaadada ahaa, aqoon-yahanka ahaa, aan tabtooda raacnaa.
Yani taas ayaa loogu bixi karaa insha Allahu taala, ina dib loogu laabto odayaasha, dib loogu laabto. Taa aan ka gudubno.
Anaga waxa weeye dib u dhac ayaan samayn. Dib u dhacana waxaa noo keenay walaalaheena Soomaalida kale. Waa waxaan ka baranay dib u dhacaas, hadday fahmays.
Waa si fiican u fahmay, waa mahadsan tahay.
Marka sideen ugu baxnaa? Sida keliya loogu bixi karo waxa weeyaan in aan la nimaada modeeladii ama noocyadii siyaasadeed ay dadkeena soo isticmaaleen. Leanna dadka lagu leeyahay dadkeena hore waxay ahaayeen, haddaa Xamar ugu fiiriso, waxaa jiray muddo markay ay dadkii reer Banaadiriga Banaadir soo degeen, waxaa jiray muddo 300 sano ku dhowaad ah inaysan lahayn wax maaragtay xataa boqortooyo ah ay ayaga ismaamulayeen.
Cabdiqaadir, wax badana aan rab inaan ku socono, marka taa waa ku dheeraan insha Allahu tacaala. Gunaanadkeeda waxa waaye waa inaan dib iskugu naqaanaa culamadii, dib aan ugu laabanaa, waaye taasaa lagu gaari karaa kalsooni inaan isku helno.
Waxaa jira, mataqaana, aniga waxyaabahan kasoo gaaraya waxay ahayd waxaanu lahayn waxyaabo la dhahayo tariikho. Tariikhadyaalkan way kala gedisnaayeen, laakiin way midoobi jireen. Hadda dadka Banaadiriga oo kale markoodii hore waxay ahaayeen dad dariiqada Axmediya haysta ayaa walaalaysay dadkaas. Haddana waxaa timid dariiqad kale oo Qaadiriya la dhahay. Haddana dadkii oo dhan waxaa mideeyey macal Soomaalidii kale gidda aan ku wada midoonay dariiqada Qaadiriya la leeyahay. Marka dariiqadan waxay ahayd waa nooc maaragtay ee siyaasadeed ee dadka maaragtay la isugu keeni jiray.
Su-aasha labaad aan usii gudubna haddii Allah wadila eedmo. Cabdiqaadir, waxaa jirta, professore, maalmahan siyaasadda Soomaaliya saad la socoteed isbedelo badan ayaa jiro oo haddii aan ka dhawaajinay. Tusaale ahaan hadda kaaga soo qaato, mucaaradka iyo muxaafid ayaa loo laba ayaa loo kala baxay. Qaarna waxay noqdeen mucaarad ay noqdeen oo dowladday mucaarad ku yihiin, qaarna muxaafid ay yihiin, dowladday muxaafid ku yihiin. Mucaaradka waxaa kasoo yeeraya maalmahan cabasho iyo welwel badan ayaa kasoo yeerayso oo ay ka cawanayaan dowladda, ay ka cawanayaan dowladdiina. Waxaan filaya inaysan dhig u dhigayn oo aysan ismaqlayn ama in laba inay isla fadhiistaan, wada sheekeystaan. Kolay diyaar garo uma ahana umaleyna. Marka maxaa keenay welwelkaas badan? Maxaa ka keenay mucaaradka? Maxaa welwelkaas badan oo markastoo ay u calaalayaan oo qeylana meel kasta ay ka hadlayaan, marmarka qaarkood hataa dagaal ay iclaaminayaan? Marka maxaa aad leedahay is keenay welwelkaas keenay?
Marka la leeyahay mucaarad iyo muxaafid labadaba iyo isku dhacood markasta inay iskugu dhacaan, ma ah wax u gaar ah Soomaaliya, waa wax caalamkoo dhan ay la wadaagaan in mucaarad iyo muxaafid ay isku dhacaan, ay iska hor yimaadaan, siyaasadda iskaga hor yimaadaan. Marka su-aasha waxay tahay, kaas waxaan ku tilmaami karaa inay tahay macnaa the nature of political life, waa macnaa maxaan ku dhahaa sunnat alxayaa oo siyaasadeed. Marka waxa laga hadlaya taas ma aha. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan ficilada la qaadayo ma habboon yihiin ficiladaasi in la qaado, ficiladaasi intay dadka ay geynayaan. Marka lagu leeyahay kelmad ahaan, mathaal haddaan usoo qaado madaxweyne, madax weyn, macnihiisa maxay tahay? Qofkani madaxweynaha ah maskaxdiisuu furay, wuxuu dhahay Soomaaliya oo kale waxaa lagu qiyaasaa 12 oo milyan oo shacib. 12-kaas milyan maskaxdoodii ayuu maskaxdiisii u ogolaaday inay galaan uqusho. Marka madaxiisii asaga ma hogaamihayo, madaxa waxaa hogaamihaya ummaddaasi uu qaaday mas-uuliyadeed. Marka taasina ma ahan mid fudud. Marka waxaa jira maskaxda gudaheeda waxaa ku jira marka wax la dhahayo mucaarad dad ah eeba kasoo horjeeda inay maskaxdani ay galaan. Way galeen, laakiin way kasoo horjeedaan weli. Marka su-aasha waxay tahay, madaxweynaha asaga maskaxdiisii wax kuma maamuli karo oo 12 milyan maskaxood ayaa maskaxdiisa ku dhex jirta oo ka hadlaysa ama hogaamiya.